Waxaa maanta wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka asluubta laga bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoo wejigii koowaad hore looga fuliyey magaalada Baydhabo. Dib u habeyntan ayaa ku timid amar uu bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, si loo xaqiijiyo xaaladda dhabta ah ee ciidanka. Arrintan waxay ku qotontaa hubinta gudashada waajibka saaran askariga si loo helo isla xisaabtan iyo hufnaan. Dib habeyntan lagu bilaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah xaqiijinta xogta dhabta ah iyo goobta uu ku howlgalo askari kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta. Waa kan afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo ka warbixinaya shaqada socota.
Ayadoo la fulinaya amarada taliyaha ee dardargelinta shaqada, waxaa si rasmiya uga bilowday taliska Kilomitir 7 ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed reformka ciidanka asluubta, taasoo la rabo in lagu ogaado joogitaanka iyo jiritaanka askariga, ayadoo laga soo sameeyey Baydhabo, gobollada kalena la gaarsiin doono.
Sidoo kale waxaa dib u habeyntan dhex socda in askari kasta oo ka tirsan ciidanka la weydiinayo aqoonta Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan juscama, waxaana la guddoonsiiyey qof kasta kitaabka Qur-aanka oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ugu deeqday ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa hore u amray in ciidanka asluubta, maadaama ay u xilsaaran yihiin daryeelidda maxaabiista, waajibaadkoodun uu yahay wacyigelinta maxaabiista, in ay waajib tahay in askari kasta in uu aqoon u leeyahay islamarkaana uu yaqaano Qur-aanka Kariimka. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.